Fanaaniinta qiimaha badan, fanaaniinta Somaliland oo aan halkan caawa marti noogu ah, walaaltinimo, saaxiibtinimo, soo dhoweyn, sharaf.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin, daawadayaal, saaxiibyaal, soo dhawaada meel walbaa joogta. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sardhackom baad kusoo aragteen baxalay oo ah maalintii koowaad ee Ciidul Adxaa. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay bandhig faneed, laakiin bandhig faneed lama dhihi karo, waxaa la dhihi karaa isdhexgal iyo isku imaatin dhinaca bulshada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Hargeysa iyo Muqdisho. Waxaan ognahay in dhalinyaro badan aada loogu kacsanaa oo fanaaniinaha reer Hargeysa ahaa, kuwaas oo ay aada fankooda u saluugsanaayeen iyo imaanshaha magaalada Muqdisho. Waxaa kamid dhalinyaradaas ugu horeeyo Maxamed Maame oo aada ay reer Muqdisho u dhaliili jireen, laakiin waxaan ogaanay sida saxda ah oo la sheegi jiray, ciyaal Xamar aan nahay, cuqdad ma naqaano. Tii ayaa banaanka mar kale toosoo timid, sababtoo ah ninkan waxaa jiray bandhig hadda kahor ee Somaliland ka dhacay oo kasoo dhex muuqday, la dhahayay "Manihin cadow Xamar ka daran". Inkastoo hadda wixii ay iska dhamaadeen, haddana xilligaasi waxaa dhacay buuq badan iyo hadalheen badan oo fanaaniintaasi lagu dhaliilo, laleeyahay marna kasoo raadi beriis, marna caay. Marka Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo mar walba dadka Soomaaliduna ay kulmisaa. Ma jirto cid si gaara u yeelan karta, cid cid ka xigi kartana Muqdisho ma leh. Si walbo oo lagu handado oo TikTok lagagala soo hadlo, luuqyada farriimo lagaga soo diro, haddana Muqdisho waa caasimad, inta timaada geeska rabta ka mari kartaa. Marka xalay Maxamed Maame, Mustaf Kente, Qamar Suugaani aad baa xalay loogu shiday magaalada Muqdisho. Dhalinyar reer Muqdisho iskugu soo baxeen. Marka fanaanka Qamar Suugaani, horta ninkaas cimaamadiisa lama heesan karo. Hees banaadiri ah ayuu wuxuu la qaaday gabar kale oo heesaha banaadiriga qaada oo fanaanad ah, barteedii ayuu dhigay. Ninkaas cimaamadiisa lama heesan karo, sababtoo wax walba waa isku day. Fankan lagu sheegayo ma ahan in aad heesaha oo abwaan uu kuu dhiibay oo keliya inaad sidaa doonto aad u qaadi karto maaha. Waxaa laga rabaa suugaan walba oo luuq Soomaaliyeed lagu akhrinayo ama lagu qaadayo inaad qaadi karto. Marka Qamar Suugaani waxaa jira fanaaniin kale oo aada u yaqaana heesaha banaadiriga. Waxaa kamid ah Laka Xaaji Waceys oo kale, aaday ugu fiican tahay heesaha banaadiriga markay qaadayso. Qamar oo kale oo arkay fanaaniinta dhalinyarada oo suugaanta banaadiriga qaado, laakiin heesaha caadiga caanka ku ah way yaryihiin, welina maan arag, laakiin haddaan arkayna saas uma badna. Marka xalay dadka halkaas ka hadla waxaa kamid ahaa fanaanka Dayax Dalnuurshe oo waagii hore aan ogeyn inay aada isku hayeen fanaanka Maxamed Maami, oo hadda ka hor labada dhinacba Snapchatyada, aaladda TikToka qoraallo kala duwan iskugu soo qori jiray. Baraha bulshada xilligaasi wax la iskugu reebtay oo Ilaahay abuurta muusan jirin. Ugu dambeyntiina carab iyo ilka iskugu dhow isku dhacaan, haddana waa kuwan heshiis ah. Mar walba carabkiina wax ka dhadhamiyo, ilkiina kadib uu wax ka rogo. Marka insaanka waa saas oo kale, dad ayaa isqaban kara, waa la isku dhici karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in dulbaba laga gudbo oo la heshiiyo. Dayaxna waxaad umalaysaa hadda in wax badan ay iska bedelayaan habdhaqankii bulshada, la noolaashihii, sida dadka loola macaamilayay deegaanada kala duwan dadka Soomaalida ay ku nool yihiin. Waxyaabo badan ayaa marmarka dambe isbedelaya. Marka taa u dambeysay dhowaantan uu dhahay reer Somaliland ow aan iscafino, inkastoo haddana uu hadal ka yimid oo lahay reer Somaliland maad ishaynin, gabar fanaanada ishayseene, niyahow gabadhii raaligelin sii. Dayaxna ilaa hadda lagama hayo midaas. Gabar dhan oo fanaanad ah kacdoon uu ku sameeyey, showgeedu qalaaso ku sameeyey, sortaag uu ku sameeyey, ugu dambeyntiina hadda nin ay marwadiisa noqotay uboljaas oo ka bixin waayey, Somaliland raaligelin ayuu dhahay, saasna saxmeyn. Marka mawduuca usoo noqona xalay, marka Dayax halkaas ayuu ka hadlay, isagoo dhahay waxaan soo dhaweynayna dhalinyaro nooga yimid Hargeysa iyo Nairobi. Kolley Maxmaami xaggay jireen, kadibna Muqdisho ayay soo mareen, sidaas ayaa barnaamijkooda lagu qabtay, suugaan ayaa halkaas lagu soo bandhigay kala duwan. Marka xalay way ka fadhiday dhalinyaro reer Muqdisho caasimadda. Wax badan fariimo iyo hadalla aan wanaagsaneyn hawada waa laisku mari, laakiin xalay si qalbiyan ayaa laiskula joogay. Marka reer Somaliland waxaa laga sugaa maamuuska iyo casuumaadda ay u sameyn doonaan fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo qaabkay usoo dhaweyn doonaan, maadaama de ninka odayga markan uu go-aan ku qaatay in meel walbo oo qof Soomaaliyeed joogo inuu cilaaqaad la sameysto. Marka daawadayaal, saaxiibayaal, bandhigii xalay, hadaladii markaasi laga jeediyey, suugaantii ayaynu isku jamlaynaynaa, gebi ahaan waa isku xireynaa. Bal idinku maxay idila tahay isdhexgalkan ka bilowda Muqdisho, Hargeysa, fanaaniintii lagu soo dhaweeyey?
Waxyaabihii markaasi horey u dhacay iyo buuqii markaasi ka taagnaa guud ahaan baraha bulshada. Fikirkaagana la wadaag adigoo nagu reebay qaybta faalada. Channelka waa channelka kaale, subscribe noo saar, gambaleelka furo saad mar walba hesho muuqaalada cusub ee update halkan kugu soo gudbinayna. Isla eegna marka muuqaaladan ka kooban.
Fanaaniinta qiimaha badan, fanaaniinta Somaliland oo aan halkan caawa marti noogu ah, walaaltinimo, saaxiibtinimo, soo dhoweyn, sharaf, meel laydinka jecel yahay, meelaad boqorro ka tihiin, meelaan u baahannahay inaad ku joogtaan maaragtaa mininka mininkiina waa. Waxaan leeyahay guuleysta. Aad baa ugu faraxsana caawa in halkan ka wadaysano walaalkay Maxamed Maame oo martino ah, walaalkay Mustaf Kaynta oo martino ah, walaalkay Qamar Sugaan oo asaga marti una, ninka programka nagu casuumay oo annaga dhan markii martida lasoo dhaweeyey ninka aan martida una oo kusoo aruurayna waxaa waaye waa Qamar Suugaan. Fanaaniinta dhameeda, dhalinyarada aheed oo Ilhaan Cishqi oo Anisa Aragsan oo dhammaanteen oo dhan baa jooga. Waxaa laga yaabaa inaan ku dheeraaday, laakiin aad baan qalbiga kaga salaamaya dhammaantiin. Thank you very much.
Ku darsaanu deegaanna waa ahay, ciyaal Xamar baan ahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan stagekan walaalkay ku kulano. Heesahan qaadaysa caawa waxaa jirta heesan aada u xiisayno. Stageka kusoo dhawow, heestaas noogu soco.
Heesta waa qiso dhaba. Qisada waxa ay tahayna dadka heesta ka dareemi doonaan. Waxaa sameeyey laxanka, waxaa sameeyey Qamar Suugaani, eraydan waxaa sameeyey Abwaan Bulxan, muusigana waxaa tumay See Rabtaa. Dhammaantii waxaan leeyahay qalbi furan iyo farxad iyo wanaag, bashbash, barwaaqo aan ku wada baashaalno xeebtan quruxda badan ee Dhaymaluula. Cid kastoo noo dhistayna waa uga mahad celinayna, walaalkay Zakariye oo halkan caawa noogu sameeyey soo dhaweynta annagoo dhan aan iskugu wada imaanay. Thank you very much.
Isku baaqan, isku baaqsan, dayaheenu isku dhiirsan, ku banaane xubbigeenu boqol dhaafsan, ku banaane xubbigeenu boqol dhaafsan, ku banaane xubbigeenu boqol dhaafsan.